Markan ku yidhi garsoorihii intaan u galay, "Garsoore, sidaa maaha, ninkan ani dartay baa lagu xidhayaa, qabaaladana waa lagu haystaa, dulmi ha qaadina." Wuxuu igu jawaabay garsoorihii, "Kiiskan anigay horyaala, kiis naageed maaha."
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba joogtaan. Halkan naga daawanaysaan waa barteen YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sawir baad kusoo aragteenba. Gabadhan aad muuqeeda aragteen waxaa lagu magacaabaa Deeqo. Waxa ay ka tirsanaysaa cadaalad darro markaasi ay kala kulantay garsoorka ama hay-adaha cadaaladda ee Somaliland.
Waan fiicanahay. Waxaan kulahay xaaladeedu way iska adag tahay. Caruurtaa reer baan haystaa. Ilmaha adu hadda 2 toddobaad waxuma sameynin. Ilmaha mardamsaasad ma siiyo, naagtayaan siiya biyo yar oo qabowbay. Gabdhaha jaarka aan soo baryay oon ku dhahay, "Walaalaha, in yaroo biyaha ii shuba, ilmaha yar aan cabooni, naaskayga inay wax ka hesho." 2 toddobaadna waxuma sameynin. Xaaladeedu way iska adag tahay. Meeshaan dir Ilaahay baan ku galaa, way igu madowdahay, waa muqdi. Walaalahayga muslimiinta oo Allah darteed ii soo caawiya. Taleefonna malihi. Wiilkaa Maxamed oo walaalka Ilaahay dartii aan isku baranay yaa igu caawiyey taleefankiisa. Walaal, dar Ilaahay iigu soo dira, walaalaha muslimiinta. Walaal, daba mashada hal gelin bay gabdhaha daal jaarkayga Ilaahay darteed iigu soo siiyaan ilmaha yar. Dabna toddobaad, walaahi 2 toddobaad maanan shidin. Wax dab oon shida ma laha. Biyo yaran cabaaban Ilaahay darteed dadka wadada socdo biyoolayaasha aan u baryo. Walaal, suulina male qolkan, dar Ilaahay baa la ii dejiyey. Dad baa iskala jikana male, maaquul male. Halkaaban walaalaha muslimiinta iska deganahay. Meeshaan dar Ilaahay u galaa, jika ii male, waxba ii male, gurigaas keliyaa deganahay bes.
Dhacdadan waxa ay dhacday marsii horeysay, iyadoona gabadhan ay sheegtay in ay iscalmadeen wiil markaasi reer Somaliland ah, islamarkaana kasoo jeeda qabiilada sida la sheego landheerayaasha ah oo Soomaalida u taqaano. Gabadhan iyadana waxay sheegtay inay kasoo jeedo qabiilka Gabooyada oo kamid a qabiilada Soomaaliyeed kuwooda ugu sharafta iyo karaamada badan. Dhibaatada xanuun kale waxay tahay in bulshada Soomaaliyeed ay weli ka gudbi laadahay isma geyno, isma guursan karno, isku dhaqan ma nihin, sidan ma nihin ayay weli dadkii Soomaaliyeed ku dambeeyaan. Waana wax aan ilaa iyo hadda laga bogsoon karin, dadkii Soomaaliyeedna utun ku taagan ay ku noqotay had iyo jeer. Deeqa waxay sheegtay inay wiilkan iscalmadeen oo ay isguursadeen, iyada laakiin deegaan ahaan ay kasoo jeedo Harta Sheekh halkii la yiraahdo oo deegaanka Soomaalida ka tirsan. Gabadhan waxay sheegtay in wiilkan iscalmadeen, xiriir kadib ay isguursadeen. Markii guurkii kadib qoyskiisu la wadaagna, waxay u sheegeen inaysan marnaba isgeenin, gabar Gabooye ah uusan guursan karin, banaankaasna uu ka maro. Wiilka marka waxaa la lahaa Suhayb, gabadhana Deeqaal ayaa la yiraahdaa. In muddo ah markii la isku diidanaa, markii dambe gabadha reerkeedii iyo wiilkii ay reerkii gabadha isku dhisay, sidaas ayay marka ku noqdeen reer dhaqmo oo dhisan. Bal maxay tahay waxa ku jaban wiilkan hadduu guursado gabar Gabooye ah? Waa gabar muslimad ah, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar nagu dhaqan nagu diin ah. Maxay tahay waxyaabaha markaasi diideysa, diinta diideysa iyo dhaqanka diidaya muxuu yahay? Ilaahi subxaana watacaala ummadda Soomaaliyeed qalbiyadooda iyo qulubtooda ha isku soo duwa ayaan leenahay. Saan ilaa haddii lagu sii socda, jiilba jiil ayuu kasii dhexlaya. Waagii ilaa iyo hadda waxay way taagan yihiin, wax isbedel ah oo marnaba ku yimaaday ilaa hadda ma jirin. Marka gabadhan waxaa la kulmay TV-ga Horyaal TV la yiraahdo ee Somaliland ka asaasan ayaa la kulmay, waxayna ka diyaariyeen waraysi ay ka qaaday gabar wariyo la kulantay oo guud ahaan oga waramayso xaaladeeda, halkay kasoo bilaabatay, sida ay isku barteen, sida loo xiray saygeeda oo ay sheegtay in muddo 3 sano lagu xukumay, laakiin markii dambe maxkamaddu ay sanadii bar ku xukuntay. Marka isku soo wada duubo, arrimahan oo dhan waxay kusoo beegmeen kulan shalay looga hadlayay cadaaladii garsoorka oo lagu qabtay Hargeysa oo uu ka qayb galay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Marka waxaa isku soo beegnay cabashada gabadhan oo cadaalad darrada ay la kulantay iyo kulankaasi oo furmay. Marka waxyaabahaas oo kale gabadha ay la kulantay waxaa ka mid ahaa in lagu yiri, "Kiiskan kiis dumar ma ahan ee banaankaas ka istaag, waxaan xukunnay oo sharciga marsiinaynaa caasi waalidiin." Marka hadalkeen ku dheereynin, aynu isla eegi doonaa muuqaalka guud ahaan. Xuquuqda muuqaalkana waxaa iskale oo aan kasoo qaadanay Horyaal TV.
Gabadh reer Etoobiya baan ahay, Harta Shaqaan deegaanu deganahay anigeena kuba. Waxa dhacday harta markii aan isdooranay een isxalmanay, waxa dhacday aduu familigooga dhib badan iyo tacadi badan baanu kala kulanay. Haa, sababta seed u guursataa adiga oo reer Shirdoona oo seed u guursataa inantaa isma geedaane.
Sababta loo yidhi isma geydaan maxay tahay?
Maadaama aanu gabar Gabooya ahay, saasaa lagu yidhi, "Isma geedaan, seed u guursataa?" Aduu inankii uu kusii dhagaaday, rabitaankiisiibuu ka raacay waqti xaadirkii. Waan isguursanay, waananu israacnay. Xaafadoodii, aduu xaafadaydii buu weydiistay, xaafadayadii ayaa ii dhistay inankii.
Reer baanu noqono, sidii baan reer ku deganayn oo aanu dee deegaan ku hayn Harta Sheekha muddo 3 bilooda. Waxa dhacday, abtigii baa yimiday Harta, ma ogtahay? Wuxuu ku yidhi, abti, maadaama oo mataqaanaaye kira iyo masaariif lagaa rabo, dee hadda nin reerle aad noqotay, kaali gaadhigaygan soo cesho. Isaga waan kuusoo sheeka dhaafay. Isaga hantidii iyo wuxuu ku shaqaysanayay waxaa looga qaatay, hantidiisii isagu ku shaqaysanayay waa laga qaatay. Saasay tahay, isagna uu uga tanaasulay, maadaamay timiday wax walba inuu waayo iyo inuu ani i waayo. Wuxuu doorbiday inuu hantidiisa waayo oo aniga i haysto. Saasay tahay, abtigii markuu yimiday buu abtigii ku yidhi, abti, kaali gaadhigaygan soo cesho, gawaadhidan Hargeysa u baxdaa Harta ayaabuu lahaa isagu. Saasay tahay, gaadhigiisi waa laga qaatay, waana laga haystay. Kii abtigii soo ceshtay, uu soo kaxaystay, isagoo oon magaaladii soo gelin oo mataqaanaayey ayaa laga hortegay, waa lasoo sharqoolay ninkiibaa. Waxaa dhacday afar qof buu yidhi, laba askara iyo laba walaaladiiya ayaa ka hortegay, waa lasoo xidhay. Muddo badan baan raadinayay, ilaa 5 habeen baan raadinayay.
Markii uu abtigii ku dhahday kaalayo gaadhigaygan ku shaqayso, miyuu soo raacay mise uu ka dambeeyey?
May, uu soo raacay, uu soo raacay. Markii uu soo raacay ayuu aduu abtigii baan soo qaraacay meelaha markay ahayd 12-kii duurnimaan abtigii lasoo hadlay. Qiyaastii gaadhiguna wuxuu soo galaa 12-ka duurnimo xaggan. Ana meelaha 1-dii markeed baan soo qaraacan kun manaba tagteen. Markaasuu igu niyow, ninkii inamadoodii baa iga dejistay. Waxaan xaggee la tegeen? Ma aqaanin.
Abtigii baa kula miya?
Isaga abtigii baan wada hadlaynaa. Xaggee geeyeen baan ku iri, ma aqaani buu igu yidhi. Waxa dhacday sidii 5 habeen anigoo raadinaya ayuu isagii la soo hadlay inan Hargeysa joogu la soo hadlay. Wuxuu ku yidhi, gabadhayda waxaad ku tiraahdaa waa lay xidhay, niyadaada khayr insha Allah waan soo bixi doonaa. Markii aan waqti xaadirkii xadhigiisii aan ogaaday, de anigoo markii hore ahaa mirwo loo shaqo tago, dee ninkeeda masaariifiyo adduunka sugaysa, haddana aan la kulmay ninkaagii wuu xidhan yahay. Adu waxa dhacday isla waqtigiiba waan soo baxay, 4-tii galmaan ka soo baxay Harta, xagganaan imiday. Subaxii waxaan la kulmay isaga oo lagu xukumay oo la xukumayaba ayaan la kulmay. Waxa dhacday markaan ku yidhi garsoorihii intaan u galay, garsoore, sidaa maaha, ninkan ani dartay baa lagu xidhayaa, qabaaladana waa lagu haystaa, dulmi ha qaadina. Wuxuu igu jawaabay garsoorihii, kiiskan anigay horyaala kiis naageed maaha, caasiwaalidiin bay horyaala. Waxaan ku yidhi, caasiwaalidiinka waxa keenay waa sababtayda, inuu aabihiis maqli waayo. Markuu ku yidhahdo aabihii naagta fur, isma geynee, fur naagta, markuu ku yidhi inuu isaguna diido, kadib maqli waayitaan xaggaa ka yimiday ayaa lagu xidhay. Sax. Waxa dhacday markii dambe inan baa aniga oo ilmaynaya ila kulmay. Inankiibaa, Ilaahay khayr ha siiya, garab buu isiiye. Wuxuu igu yidhi, insha Allah way iska dhammaan doontaa. Inankiibaa wuxuu igu racfaan baanu qaadaynaa, waana ku caawinayaa, maogtahay? Dee sharcigan aniga xaggana ma aqaani, dee reerkaygu way degaan degaan waanu nahnay, laakiin aniga ma degani.
Deeqa, imisaa lagu xukumay ninkaagii?
Wallaahi isaga aabihi wuxuu codsaday in 3 sano lagu xukumo, laakiin maxkamaddu waxay ku xukuntay sanad iyo 6 bilood ayay maxkamaddu ku xukuntay, haa.
Waayahay Deeqa, markii aad xidhiir wadaagta aad noqotayna, sheekada aad bilowdeen amaba inanku ku calmaday, miyaadan kala hadal oo aadan u sheegin inaanay dadku ka yeelayn sababta?
Waan u sheegay. Waxaan ku uri Suhaybow, magaciisa Suhayb baa la yidhaha, ma ogtahay? Waxaan ku uri, Suhaybow walaal, dee hadda dad iscalmadoo dareenka hadda waqti xadarkan dareenka horyaala cabiri karuun baynu nahay, laakiin dhib badan baa inoo dambeeya, maadaama aanu qabiilkaas ahay, adna aad qabiilkaa tahay, isma geeyaan iyo dee waqti badanoo rafaada ayaanu la kulmi doonaa. Maadaama ay saa tahay, xidhiidhkeena ha fogeynin. Wuxuu yidhi, wax kastoo aniga dhanka faamigayga iigala yimaada haddaanan ka dhiman waanu dul qaadanayaa, marnaba ha iiga baqin. Saasay tahay, aniguna dee kolley qofkii aan doortay isagu ahaa maaha. Dhibka faamigiisuna awalkii hore anigoonba dhibka iigu wadeen, haddayna sabcaayaan, hadday yacni dagaal noqoto, markaas anunba iigu wadeen. Isaga dhibkii u geystay u badnaa wuxuu ahaa in hantidiisii laga qaato, isaga wadadaa la mariyo, lagu yidhaahdo waxaad nagu leedahay ma jirto, maadaama naagtaa gabooye guursatay. Dabcan, maadaama naagtaa gabooye guursatay, maxarin baynu kala nahay. Waxa dhacday markaa bihihiisa aabihii dhalay baa xaggan jooga. Kadib sharqoolkaasaa loo maleegay oo lagu soo xidhay. De marka dee xukuumadda Somaliland waxaan ka codsanayaa, maantana say tahay de waxaa lagu qaadayay shirweynihii cadaaladda Sooma ayaa lagu qaadayay. Marka waxaan ka codsanayaa, maadaama ninkaygu xidhan yahay, dulmina ku xidhan yahay, qadiyadaasna uu ku xidhan yahay, waxaan doonayaa cadaaladda odaygayga in layla raadiyo.
Xorriyaddiisana gadaal iigu soo celiyo.
Waaya Deeqa, fariinta ugu dambayseed halkan ka diraysaa maxay tahay?
Ugu dambeyntii hooday, fariintan xagga ka dirayaa waxay tahay, walaal, maadaama qoys islaama nahay oon dee sida xaqaana aan isku guursanay, isagana uuna dembi gelin, anna aana dembi gelin, waxaan codsanayaa qof kastay qusayso arrintaydana amba ila dareena, waxaan codsanayaa inay isoo garab istaagaan, cadaaladda odaygaygana ay la raadiyaan, saa mar labaad xorriyadiisa aan ugu helo. Maadaama dee si xalaalana isku guursanoon, xalaalna isku qabnoon, dad guri deganoo guri lana aanu ahayn, waxaan codsanayaa inaa odaygayga laysoo sii daayo. Ereygii u dambeeyey isagoo igula hadlo markii la xukumayna ay ahayd, "Marwey, adaan kuu xidhxidhanahay, maadaaman adig kuu xidhxidhanahay, sababtaadan aan u xidhxidhanahay, wax kastood igu furdaamin karto ambaad igu qaban karto, bartaa igaga saari karto samee." Anna awood waan u yeelan waayey, waayo sharcigan ma aqaani. Sharcigii hore naqaanay ee Itoobiya ahaa reerka wadaana laga mariyey. Waxaana lagu yidhi, maadaama oo reerkaa reernimo aydinku tarayn, waalidkiisii dhalay wadadaa ka mara. Maadaamay saa tahay, sharcigan ma aqaani, laakiin waxaan rajeynayaa cadaaladda odaygayga inaan helo ayaa rajeynayaa, leyna soo sii daayo. Ya anigu dee awood waxaan u yeeshay samayn karayna waxay noqotay inaan intan imaado, dee bulshada soo garab istaageen, idhaahdo cadaaladda odaygayga la raadiya, maadaama qoys xalaal oo dee xalaal isku qabay aanu hayn. Qabiilkaan ahayna waan ahay, waanan ahaan doonaa, dee laigama bedeli karo. Isaga qabiilku yahayna uu ahaan doonaa, uuna yahay. Dee mana aanan dooran, dee Ilaahay baa ii dooray, waana jecelahay, waana ku faraxsanahay. Anoo qabiilkaasaana wii i guursaday, dee dad iscalmadayna waanu ahayn.